Maanta hadda markaad wax cunaysid, kii shalay adigaa soo cuntay maanta ma kula fiicno, maxaa yeelay saxaruu isu beddelay, sankaan ka qabsanayna. Kii hadda aan soo midka hadda aan cunayno macaankiisa markaan cunayno waan badsannaa, naftu waa jeceshahay, laakiin macaankiisa dib u fakir adiga qalbigaaga, macaankan muxuu yahay? Inta dhicaanka carabkaaga uu tataabanaya keliyaha waaye. Hadhow hadduu dhuuntaa sii gaaro oo aad soo celiso, matag yaa leeda, waa iska ilaalisa, waa ka leexanaysa. Kii hadda kula macaanaa naftiisa waaye. Marka adduunka o dhanaaba riyadaas ah, hadduu dhuunta dhaafo, caloosha gaaro, waaba ka sii tagtay, waa ka sii badan tahay, najaaso isu bedelay, waaba waxa laga cararo. Sababtoo haddii la dhihi lahaa insaanka xilliyadaa cibaado waa lagaa dhaafay, xilli oo kuwaan aad ka gudubto cibaado aad u soo diyaargarowdo ayadoon kuwaanna ku haysanin maba jirtaba. Mar safaraad tahay, mar waad xanuunsan tahay, mar faqri faqiiraad tahay, mar waa murugsan tahay, xaaladda marba arrin cusubaad ku jirtaa. Haddii maanta aad faraxsan tahay, hal ama laba shay oo farxad kuu keenay aad hesho, shaki ma leh saddex iyo afar kale kugu taagan, inta aad heshay laba jibbaarkeeda kugu taagan aadan helin. Cibaadallah, waxaan ka hadlaynaa maanta, saad maqlaysaanba, oo khudbadeenna ku saabsan tahay in maanta oo jimco ah noogu dhammaaday sanadkii hijriga ahaa, uu maanta noo bilaabanaya berri ama caawa noo bilaaban doono, caawa sabtida soo socota noo bilaaban doono sanadkii labaad oo ku xigay oo 1444 ah. Muslimiinta iyaga taariikhdooda waa middaas. Bishaan hadda soo socota Muxaram yaa lagu magacaabaa, zekana Soomaalida u taqaanaa. Waxaan ka fahmaynaa meeshaas Soomaalida asal ahaan fidradeed waxa dad hadda gaalo ay beddelaan ee dhaqan xun hadda la keenay maahane, awal hore xisaabtooda iyo say ku socdeen xisaab islaamiya diiniya inay ahayd. Bishaan waxay ku magacaabaan zakay ku magacaabaan, oo macnaheed bishaana zake la dhiibaa, waana saxoo sanadka bishaanu ku dhammaaday, bisha soo socoto yuu ka bilaabanayaa. Qof kasta maalkiisa markuu galay ama ganacsi galay ama nisaab uu gaaray yuu sanadkiisa ka dhigtaa, ha ahaato Ramadaan ama Shawaal ama bishay ahaataba, laakiin haddana bishaanu kulley sanadka ku dhammaaday, bisha hadda naga dhammaanaysa. Bilaha islaamka saad la socotaan magacyay leeyihiin: Muxaram, Safar, Rabiicu alawal, Rabiicu athaani, Jamaad uluula, magacyadaasay leeyihiin. Ilaa bisha hadda naga dhammaatay Dilxija lagu magacaabo. Muslimka marka isaga taariikhdaasuu xisaabsanayaa. Sida khudbadeennaba ku jirtay, adduunka saan arkayno qof kasta caqli laba uu fahmayo, adduunkii waa isbabeddelaa, marba marxalad yaa lagu jiraa, xaalad cusub. Sidii shalay adigaad ahayd maanta ma tihid, hadday tahay xagga caafimaadka, xagga hantida, xagga nashaadka, xagga go'aammada. Wax shalay adiga go'aansatay yaa la arkaa maanta inaad ka laabato. Adduunka marka mar kastaba xilli cusub yaan gelaynaa. Xilliga cusub aan gelayno, caqli Ilaahay wuxuu noo siiyey inaan ka faa'iidaysanno. Ninkii shalay noolaa maantan Ilaahay soo gaarsiiyey, bishaan khaatimadeedu soo gaarsiiyey. Waxaan ognahay sharci ahaan camalka qaybta ugu fiican inay tahay khaatimada. Qofkii khayr loogu khatimo waa badbaaday, ninkii shar loogu khatimana waa khasaaray. Bishii aakhirkeeda Ilaahayna soo gaarsiiyey, khaatimadeeda Ilaahayna keenay. Maxaa nala gudboon? Adduunyada saan maqlaynayba maanta way kaa farxinaysaa, berri ayadaa kaa oohinaysa. Maanta waxyaala adiga jeceshahay ku siinaysaa, berrina intay kaa qaadanaysaa. Maanta adigaa nool, mid kalaa mayd ah. Marka adiga maanta aad nooshahay, hamoodin dadkao dhan inay wada nool yihiin. Iska dhaaf waddamo kale, haddaan qubuuraha Soomaali magaalada Muqdisho keliya ay leedahay hadda haddaan tagno, shaki male qof la aasayaan u tegaynaa. Marka haddii adiga maanta aad nooshahay, midaa mayd ah, berrina anaa mayda, adaa nool, berrina adaa isoo raacaya oo adaa mayd soo noqonaya. Annagoo dhan saf isdaba socdaan nahay oo laakiin la kala horreeya. Hadda haddii maanta la yidhahdo albaabkan ha laga wada baxo, dhammaantiina si degdeg ha looga baxo.
Kolley qofaa ugu horrayn doona, nin waa ugu dambayn doonaa, ninna qaybta dhex u gelaya. Dhimashada marka waa sidaas, safkaasaan ku jirnaa. Inaan ku xisaabtanno camalkeenna, berri Alle maxaan la hortegaynaa, inaan ku xisaabtanno. Adduunyada marna lagama yaabo inay dantaadii hadafkaagii ku gaarsiiso, suurtagal ma aha. Laakiin waxay kuu tusaysaa iyada inaad hadafkaagii aad gaaraysid, dhibkaan laga baxayo. Nin kasta annaga naga mida haddii la weydiiyo maanta wax qalbigiisa ku jira, shalayna fursada ay dhaaftay, wax iima suurtagelin, maantana xilligaana la sii joogay, laakiin berri waxaad berri sii samayn lahayd aad sii qorshaynaysaa. Berri markaad tagto wixii berri dambe aad sii samayn lahayd. Maalin kastana qorraxda waxay ku dhacdaa ayadoo shaygii haaf yahay ama aadan dhammaystirin, sidaa rabtay adoon gaarin yaa qorraxday ku dhacaysaa. Mustaqbal yaad sii dhisaysaa, mustaqbalkaasna ajala ka sokaysa. Adduunyada marka sifadaasay leedahay, waa khadaaca, dadka way khiyaantaa, way sirtaa, waa lagu sirmaa. Insaankana dabeecad wuxuu leeyahay inuu sirmi karo. Adduunkiyo wax siro, wax khiyaana, insaankiyo dabeecaddiisa inuu sirmi kara, qof la siri kara yahay. Maxaa yeelay aabbaheena Aadam calayhi salaamaaba laga faa'iiday, shaydaanku uu siray. Marka waxaan ku noolnahay jawigaasaan ku noolnahay. Maanta xaaladdaad ku sugan tahay shalay iyo daraad, hadda maalan ka soo qaba qofka da'diisa ay tahay 50 sano ama wax la mida jira, intuu adduunka soo maray maxaa u suurtagalay uu isleeyahay shaygaas waa ka lib keentay, shaygaas waa ka gudubtay, shaygaas intaad gashaad dhammaysay waad ka gudubtay, muxuu dhihi karaa? Xagga caafimaadkiisa ka soo qabo, ma dhihi karaa biyo caafimaad badan nadiifaad cabtay, raashin isku dheelitirana isticmaashay, bas caafimaadaad ka gudubtay, howl kale iyo arrimo kale ku yaalla maahane, caafimaad wax ku saabsan waad dhammaysay, ma dhihi kartaa? Waa maya. Ma dhihi kartaa xagga hantida wax kugu filan haddaad 50 sano ama 40 aad jirtid, inta kuu dhiman wax kugu filan nolol ah meelay kuu taallaa, waad xagga dhaqaale iyo shaqo waad ka nasatay, miyaad dhihi kartaa? Maya, ma dhihi kartid. Farxadda iyo waxyaalaha lagu farxo iyo qosolka keena, qofka qalbigiisa himo geliya, intaad dhammaysay maxaad gaartay, adigaa laftirkaa ismiisaan. Bal waxaan la midnahay riyo oo kale, hurdo, dad hurday riyoonaya oo kalean la midna. Maanta hadda markaad wax cunaysid, kii shalay adigaa soo cuntay maanta ma kula fiicno. Maxaa yeelay saxaruu isu beddelay, sanka ka qabsanayna. Kii hadda aan soo midka hadda aan cunayno macaankiisa markaan cunayno waan badsannaa, naftu waa jeceshahay, laakiin macaankiisa dib u fakir adiga qalbigaaga, macaankan muxuu yahay? Inta dhicaanka carabkaaga uu tataabanaya keliyaha waaye. Hadhow hadduu dhuuntaa sii gaaro oo aad soo celiso, matag yaa leeda, waa iska ilaalisa, waa ka leexanaysa. Kii hadda kula macaanaa naftiisa waaye. Marka adduunka o dhanaba riyadaas ah, hadduu dhuunta dhaafo, caloosha gaaro, waaba ka sii tagtay, waa ka sii badan tahay, najaaso isu bedelay, waaba waxa laga cararo. Adduunkii o dhan marka sidaasuu ku socdaa. Adoo marka sidaana maalinba tilaabadaas qaada, maalinba tilaabo, adduun cusub kuu bilaabanay, hawo cusub lay kuu furmaysa. Waxay yidhaahdeen 66 jecelay dhaheen, lixda markaad gaarta leba sii macaansanaysa adduunka, iska dhaaf inaad natiijadii ka gudubto, hadda kadib cibaado u diyaargarowdo. Saa darteed Alle subxaanahu wa tacaala insaanka isaga abuuray ma dhihin markaad mashquul tahay, hawl kugu furan tahay, murugsan tahay, safar tahay ama xanuunsan tahay, cibaado waa lagaa dhaafay, ma dhihin. Sababtoo haddii la dhihi lahaa insaanka xilliyadaa cibaado waa lagaa dhaafay, xilli oo kuwaan aad ka gudubto cibaado aad u soo diyaargarowdo ayadoon kuwaanna ku haysanin maba jirtaba. Mar safaraad tahay, mar waad xanuunsan tahay, mar faqri faqiiraad tahay, mar waa murugsan tahay, xaaladda marba arrin cusubaad ku jirtaa. Haddii maanta aad faraxsan tahay, hal ama laba shay oo farxad kuu keenay aad hesho, shaki ma leh saddex iyo afar kale kugu taagan, inta aad heshay laba jibbaarkeeda kugu taagan aadan helin. Adduunkii marka sidaasaad ku soconaysaa. Maalmo kadib waxaa imaan doona in la yidhaha hebelaa xanuunsan, xalay lagama seexanin, xalay isbitaala la geeyey, qaybtii waxaa la geliyey degdegaa la geliyey, saacado kadib maydkiisaan soo wadnaa yaa ku xigta. Bas sheeko iyo taariikh la iska sheegayana ma ahan, waa wax dhammaanteena aan sugayna waay. Yaqiinta insaanka waxaa ka mid ah khafladiisa, waxaa ka mid ah insaanka yaqiinta asaga uu taabanayo arkayo inay la sahlan tahay, yaqiin aan sugayno waaye. Marka waxaa laabudda ah hadhow markii ajashii la gaaro, qofka waxyaalo badana ku soo dhacaya, tamaniya, fursado badan soo dhaafay. Haddaad xilliga cibaadada qabsan lahayd, haddaad qur-aanka akhrisan lahayd, adduunyadii aad soo martay Ayadoo haaflay ka tegaysa. Inta badan qofka markii geerida u imaanayso, Alle wuxuu ku tilmaamay bakta, si kedi ah inay ku imaanayaan geerida iyo halaaga iyo waxyaalaha dhammaan, qiyaamaha, xataa saacadda keday ku imaanaysa, qofkaasoon filanaynin ay ku imaanaysa. Marka waxaa xaqiiqo ah, dhammaanteen haddaan dib u fiirino dadkii dhintay, qofka asaga qorshe dheer sii dejiyey, 10 sano, 20 sano kadib siiha qorshahaas oo wax isku aadanna jirin. Qorshaha waa degsan yahay maahane, wax la gaarayaba ma ahan. Qorshe aan la gaarinoo degsan iyo wax isku aadanoo jirin, ilmo yaryar, guri oo kira asaga lagu haysto, arrin si kale ay tahay, waxun ay kala daadsan yihiin oo adduunka o dhan kala firiirsan yahay iyo geerida ku imaanaysa. Marna ma rabo in la wado, qasaba lagu wadaya, laakiin walan yu'akhira allaahu nafsan ida jaa ajaluha. Haddii muddadii la gaaro, Alle subxaanahu wa tacala qof ma sugo. Faida jaa ajaluhum falaa yastaakhiruuna saaca walaa yastaqdimuun. Alle xikmadiisa rabbaaniga waxay tahay maamulkiisoo adag oo meelna nusqaan ka soo gelaynin. Waxaa ka mid a, haddii si kasta kugu caroodo oo si kasta muxuu ah kuu necab yahay, xumaan aad u gasho, xanaaqa iyo carada Ilaahay kuu qaba ma keenayso in dhimashada lagaa soo hormariyo. Hadduu Ilaahay ku jeclaado oo saalix tahay, ogliyada Alle aad ka mid tahay, nin Ilaahay doortay aad tahay, Nebi Muxamed ba aad tahay, xataa yaa ka weyn, heerkaas aad gaarto, muddadii aad dhaaftay kama dibdhacaysid. Xataa haddaad weydiisato "Allow ii dibdhig", ma dibdhacaysid. Waxaa ku socotaa tilaabo xisaabsan. Hadda markaan masaajidka soo aadnay, guryaha ka soo baxnay, tillaabooyin noo dhimanay ahayd, waana dhaafeen kuwaas. Markii guriga aan joognay intaanan soo bixin, tilaabo noo dhiman cimrigeenna ka tirsanay ahayd oo qabriga waa ka sii fogeyn. Hadda qof kasta ugu yaraan 30 tilaabo, 40 tilaabo yuu qabrigii u soo dhowaaday dhammaanteenna. Sanadkan hadda dhammaaday waxbaan samaynay, khayr ha ahaado, shar ha ahaado, warqadaa lagu qoray waa qoran yihiin. Fursad kale nooma bannaana aan ku cibaadaysano sanadkaas saacadihiisa aan khasaarinay, aan ka daba tagno, aan saxno nooma furna. Ilaa waxaa nooga furan toobada, nooga furan inaan u toobadkeenno, Alla wixii khalad galay Allow naga cafi aan dhahno. Yacni meesha ugu fiirso wixii aad samaysay, warqaddii lasoo dhaafay lagu khatimay, shaabadda lagu dhuftay, maanta la khatimayaa, shaabadda maanta lagu dhufanaya oo sanadkii lagu khatimay, wixii aad samaysay xasano ah ma siyaadayaan. Fursadda waana dhaaftay, see noo dhaaftay waa si kasta ugu qoomamoonno, qofka u shallaayo, uu u istaago, u fadhiisto, caqli kasta u raadiyo, siyaasad kasta u raadiyo, qarash kasta u bixiyo, xasanadaa ziyaada ma leh. Hadday kuu badan tahay, alxamdu lilah, hadday yar tahay, ka daba tag ma leh. Laakiin maxaa fursad Ilaahay noo siinayaa? Wixii warqaddaa ku yaalla xumaan ah inaan ka daba tagno. Alla waan qalday, Rabbiyow ii dhaaf, taas Ilahay waana siiyey. Waxaa noo furan keliya fursad oo ah wixii aan khaladnay Allow naga cafiya noo furan. Marka qof kasta muslima waajibka saaran wuxuu yahay wixii tegey ee xumaan ah inaan ka soo laabanno. Waxaa noo bilaabanaya fursad kale cusuba weyna noo bilaabanaysa, oo ah qofka haddii warqaddii hore xasano lagu siyaadin karin sida loo xiray ay tahay, laakiin sayi'adii un laga daba tegi karo, waxaa noo furan warqad cusub oo sayi'ana aad ku siyaadsan karto, xasanana aadan isaga qorin. Waxaan u jeedaa sayi'a, xumaana aadan isaga qorin, oo ayadoo nadiifa malagga ku haayo yaa noo bannaan. Fursada waa inaan dhammaanteena ka faa'iidaysannaa. Haddii maanta 12 saac la gaaro, maqhribka maanta la gaaro, maqhribka sabti haddii la galo, waxaa noo bilowday sida muslimka u xisaabsado sanadkii cusbaayaa noo bilowday. Warqad cusub waxba ku qornayn oo nadiifa, malag aan ku dulminina gacanta ku hayo yaa noo bilaabanayso. Fursad marka caqlina Ilaahay waana siiyey, fursadna waana siiyey. Waxaan awoodi karnaa, Ilaahay awooddeenna ka dhigay biidnihi, inaan ilaalinno warqaddaas, wixii madow a lagu qori lahaan ka ilaalinno, wixii caddaan lagu qori lahaana ka faa'iidaysanno. Ninka yar, ninka weyn, dhammaanba warqaddaas waa noo bilaabanaysaa. Adiga 80 sanaad gaartay, wixii horaa soo qastaye, wax dambe wax xunle lagu qoraya ma jirto. Waa yar tahay, gadaalaad ka toobadkeenaysaa 15 maadaama aad gaartay oo xisaab kugu socto. Markaad 40, 50 gaartaa toobadkeenaysaaye, wax kasta madmadow ku qorqor warqadda madoobe, waxba laguma haystana ma jirto. Nin kasta malag gooniya la socda. Waxaad ugu fiirsataa malag Ilaahay doortay, aan Ilaahay caasinin, yo warqaddan loo dhiibaya. Warqaddaa muhiimaddeed lama dhihin bini aadam adiga kulamida ninkan ilaali, lama dhihin.
Malag oo dhana howshiisa waxaa loo kansalay aan waxba shaqo kale loogu dirsanin, soon iyo salaad iyo xajba aan laga rabin ilaa warqadaadii maahane. Intuu fiirinaya keliya, habeeni maalina waa kula socda. Waxaadan samaynna ma kuu qorayo. Weliba waxaa la arkaa markaad xumaan samayso inuu muddo ku kaadiyo saad uga toobad keento. Warqadaasoo nadiifka ah oo sidaan yaa noo bilaabanaysa hadda. Maxaa marka qofka Ilaahay caqli siiyey la gudboon? Sidii hore inuu isaga cayaaro, takhabuduu la yimaado, xumaan iyo ficnaanba aan waxba u kala socnayn miya, mise qorshe kale inuu dejistaa fiican? Waxaa la og yahay dembiyada la galo saddexa waxaa ugu culus midka bini aadamkaad ka gasho. Bini aadamka maalkiisa, dhiiggiisa, cirdigiisa midkaad ka gasho kaasaa ugu culus. Kan Rabbi aad ka gasho oo warqaddii hore maalan hadda noogu yaallay oo aan bini aadam Ilaahay ka galnay, fursadaa noo furan, toobada noo furan. Amaa midkaan bini aadamka ka galnay dembi ah warqaddaas ku yaalla, ayada wax damba furan ma leh ilaa ninkii aad ka gashayba inuu ku cafiyo mooyaane. Marka qofka muslimka waa inuu aad ugu xisaabtamaa. Nin la yidhaahdo Albishru Alxaafi, dadka lagu sheegay zuhdiga iyo cibaadada lagu sheego ah, aad u cibaado badnaa. Waa nin qorraxda ku xisaabtami jiray. Haddii in lala hadla la damco, la yidhaahdo kelimaan ku dhahayaa, wuxuu leeyahay: "Qorraxdan waa yahay jooji, in saa ila hadasho qorraxdu way sii dhaafaysaa, saac daqiiqada ay sii dhaafaye, qorraxda ii jooji." Haddii qofku yidhahdo qorrax maanaa jooji kara, maanay gacanteeda ku jirtaa, saacadahay dhaafaya kuguma beerdaraynayo. Waa nin dhihi jiray, sidaa u dadaali jiray, yaa xanuunsaday. Markuu xanuunsaday dadaa soo booqday. Waxay yidhaahdeen: "Sheekh, nin cibaado badan, dadaal badanaad ahayde, hadda haddii aad maxaad go'aansatay? Yacni qof oo dhimashaad halis u tahay, maxaad go'aansatay?" Wuxuu yidhi: "Alle hadduu ii caafiyo, waxaan go'aansanahay inaan toobad keeno." Markuu yidhaha haddii xanuunka haddaan ka kaco, xanuunkan haddaan ka kaco, inaan toobad keeno yaan diyaar u ahay, taasaan go'aansaday. Markaasay dhaheen: "Oo haddaad bijiran tahay, mowdka u sii dhowdahaye, hadda maa toobad keentid?" Wuxuu yidhi: "Yaa akhii, amaa calimta ana almuluuka laa taqbalu alamaan miman fii rijlayhi alqayd wa fii raqabatihi alghillu." Sow ma ogid boqorrada markay qof soo qabtaan, qofa la dagaalamay, dowladuu dembi ka galay, mucaarad u noqday, waa la soo qabtay. Markii lala dagaalamay ninkaas, haddii markii la soo qabto katiinadii lagu xiro oo xabsi lagu tuuro, uu yidhaahdo: "Mucaaradnimadii waan ka toobad keennay, dagaal dambe dowladdii kuma qaaday, ha lay cafiyo, wixii aan dilay, ummad aan baabi'iyey, wixii maal aan qaatayn ha lii cafiyo, maanta iigu eg tahay xumaan dambe," hadduu yidhaahdo, dowladda ma cafisuu yidhi. Dowladda xilligaa ma cafiso. Yacnii wuxuu jeedaa aniga xilligaan hadda aan joogo, mar lay soo qabtay oo gacmahay iyo lugahay la isku xiray, sariir aan saaranahay oo mowdkii inuu ikaxeeyo la ii dhiman tahay, allahu haddaan toobad keenay maxay taraysaa? Hadda anaa xabsiyaan ku jira, hadda xabsiyaan ku jira. Boqorrada goormay wax cafiyaan? Wuxuu yidhi boqorrada ammaanka waxay dhiibaan ninkii oo gaadiidkiisa saaran, faraskiisa saaran, hawdka ku jira, seeftiisa bannaanka taallo, wixii arkaba inuu dilo diyaaru yahay, dowladdii waad iska dhicin kartaa, waad la dagaalami kartaa is leeyahay, awood isbiday, awood ismooda. Ninkaas hadduu yidhaahdo telefoon soo dira, dadkii la soo hadla, uu yidhaahdo waan isdhiibay, wixii waan iska daayay, haddii la cafinayo xumaanta waa joojinaya. Dowladda ninkaasay la gorgortantaa, ay tiraahdaa: "Haye, soo gal, waa lagu cafiyey," iyo dagaalay noo tahay markaas waaye. Laakiin maraad gacan soo gashay wax ma taraysuu yidhi. Yacnii wuxuu jeedaa adigoo caafimaad qaba, xumaanna samayn kara, wax dili kara, wax dhici kara, toobad keeni kara, salaad tukan kara, markaad toobad keento markaasay wax taraysaa. Walow toobada intaan naftaba dhuunta soo gaarin Ilaahay ka aqbalo, laakiin toobadaa kala fiican. Waxaa fiican xilliga adiga caafimaad qabtid, aad xoog leedahay. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey goormuu ninka inuu sadaqo la baxa ay fiican tahay, wuxuu yidhi: adoo caafimaad, adoo fayow oo caafimaad qaba oo inaad maalqabeen aad noqotona aad rajaynaysid, adoo saxiix ah oo inaad Ilaahay maal ku siiyo, maal aad heshana rajo aad ka qabto, bixinta maalka markaasay fiican tahay. Laakiin markii naftii dhuunta soo gaartay aad istiraado kollayba kuma intifaacaysid maalkan, dad kalea ku intifaaci doona, aad tiraahdo hebel intaas igu leeyahay, hebelna intaas igu leeyahay, hebelna intaasaan siiyey, ninka hebelna intaasuu igu lahaaba awalba, saaad u kala qaybiso, wax ma tarayso. Marka toobadana waa sidoo kale. Marka naftayda iyo naftiina waxaan la dardaarmayaa inaan toobad keenno, Ilaahay isu dhiibno, wixii naga dhacay aan ka toobad keenno.
Warqadeena cusubna aan ku xisaabtanno. Fursad fiicanuu Ilaahayna siiyey, hadduuna soo gaarsiiyey sanadkan cusub, Ilaahayna soo gaarsiiyey. Dad shalay la soo aasay ama maanta la aasaya yaa fursadan dhaaftay. Dabaalnimada waxaa ka mid ah, aqliyaraanta waxaa ka mid ah fursada fiican qofka markay soo marto inuusan dan ka gelin, uusan fiirinin, ka faa'iidaysanin. Naftaydii naftiina waxaan la dardaarmaya inaan toobad keenno, Ilaahay isu dhiibno, nafteenna aan ilaalinno, wixii naga dhacay xumaana ka toobad keenno, hadda kadibna aan dadaalno. Allaahuma akfir lilmuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat.